بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, ama waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Cashirkan ugu horreeya wuxuu noqonayaa cashir aan ku dahfurayno kooraskeena, kooraskaas oo la xiriira, haddii la yiraahdo, sidii aan u bar lahayn Excelka. Koorskan sida caadiga wuxuu ka koobnaa doonaa muuqaalo dhowr ah. Muuqaal walbabana wuxuu ku salaysanaa doonaa buuggan maanta aan arkayna oo aan rabno inaan sharaxaad yaro kooban aan ka bixino. Buuggan waxaa loo yaqaanaa Teach Yourself Visually Excel 2016. Versionka Excelka aan rabno inaan ku barno wuxuu noqonayaa 2016ka. Buugganna wuxuu ka hadlayaa sidii aad u baran lahayd Excelka versionka 2016ka. Buuggan dabcan waxaa qoray qoraal loo yaqaano Paul, sidaa uga jeedid meeshan. Waxaana buuggan daawacday John Wiley and Sons. Dabcan publicationkiisa wuxuu noqonayaa ama copyrightkiisa 2016ka ayuu noqonayaa. Buuggan sida caadiga wuxuu ka koobnaa doonaa 14 chapter. Chapter walbaba wuxuu ka hadlayaa wax gaara amba qeybo gaara oo la xiriira barashada Excelka. Waxaan isku dayi doonaa, haddii la yidhaahdo, 14kan chapter in aan ku daboolno videoska amba aan ku sharaxno videoska aan duubi doono, haddii la yiraahdo. Course-ka markaa baranaysid waxaa heli doontaa PDF-ka amba buuggan asiga oo formatkiisa yahay PDF. Sidoo kale waxaa heli doontaa Excel fileka oo aan ku shaqey doono. Sida cadiga waxaan samayn doonaa in aan ciwaanada aan qaado, Excelka aan geeyo, ciwaan walbaba aan Excelka gudihiisa aan ku sharxo, bacdama uu buuggan uu nabarayo Excelka. Marka Excelka ayay noqon doontaa in aan sharaxaada tooska aan ku sameyno, haddii la yiraahdo, wixii practice iyo sidoo kale wixii aan meesha ku qabanayo tusaalooyin book waxaan ku sameyn doonaa Excelka gudihiisa, haddii la yiraahdo. Hadhow waxaa heli doontaa sidoo kale in aan kusoo diro Excelka filekiisa markii course-kan aan qaadanaysid. Course-kan waxaan si gaar ugu design garaynayaa website-ka cusub oo aan ugu talagalnay in aan ardayda Soomaaliyeed aan wax ku barno, haddii la yiraahdo. Haddii aan usoo noqdo marka course-kan qaabka aan u sharaxi doono wuxuu noqon doonaa, haddii la yiraahdo, qaab iska fudud oo anigoo isticmaalaya khibraddii hore aan u lahay sharaxaadaha iyo weliba diyaarinta videoska ayaan isticmaali doonaa. Waxaana ka dhigi doonaa course-kan inuu noqdo mid mar walbaba ku xiiso geliya, isla markaasna aad ka baratid waxyaalo cusub. Waa ogahay inaan marar badan amba video badan aniga aan duubay aad kala socotay Excelka, laakiin kan wuxuu ka duwanaa doonaa asagoo leh book aad tixraac ahaan aad ka samey doontid. Sidoo kale wuxuu yeelan doonaa Excel fileka iyo anigii oo ugu talagalay in aan u diyaariyo qaab ka duwan qaababkii hore oo aan wax u diyaari jiray, haddii ilaa yaraado. Marka wuxuu noqon doonaa program aad si aada uga faa'iidaysatid, isla markaasna si aada ku xiiso geliyo. Waxaan isku dayi doonaa, haddii ilaa yiraahdo, conceptska amba practiceka uu leeyahay programkan amba buuggan uu wato oo aan rabnay inaan ku sameyno programka Excelka inaan aada u jilciyo, isla markaasna aan u fududeeyo, si hadhow adiga fahamkaaga iyo weliba xasuusitaankaaga amba dabaqidda fikradaha amba practiceka meeshaan aad ka qaadanaysid si hadhow kugu fududaato inaad dib u isticmaashid, haddii ilaa yiraahdo. 14 chapter ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan kusoo koobno videowo gaagaaban, haddii ilaah yiraahdo, annagoo xoogga saari doono in aan tusaalooyinkana aan badno, isla markaasna aan ka dhigno mid qof walbaba fahmi karo, bacdamaa dadka isku fahm aysan wada ahayn, haddii ilaah yiraahdo. Video ku xigo ayaan waxaan bilaabi doonaa casharada, haddii ilaah yiraahdo. Waxaan ku rajaynaa inaad course-kan si fiican aad ula socotid, isla markaasna ay kaa go'naatay inaad course-kan aad wada dhammaysid, si fiicanna aad u baratid. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa في أمان الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.